Tabintii ciyaaraha ee maanta ka dhacay garoonka AA City, labada kooxood ee maanta ku ballansanaayeen waxay kala yihiin SYLFC versus Honover. Labadan kooxood oo groupka ku wada jiraan Group A oo ugu helinaya labada kooxood ee kale Falcano iyo All Stars, oo ciyaarta u horeysay oo furitaankina 3-3 ku dhamaatay, balse ciyaartan ayaa si kale ayay furan doontaa. Ciyaartan labada kooxood oo ayakana fursadii labada kooxood ee baraajada barbardhac nin walba raadinaya inuu ka faa'iideysto. Ugu dambeys waxaa ka faa'iideystay kooxda Honover ayaa gool mucjiso maanta laacibkooda u saxiixay, gool oo aan caadi ahayn. Goolkaas ay ku dhamaatay 1-0, SYLFC 0, Honover 1. Full time ayay ku dhamaatay, balse ciyaartii kama maqna ciyaarta falaqeynteeda xiisada leh. Labada kooxood ayaa weerar celis, midna waxay dheelaysay difaac, midna weerar celis, inkastoo labada kooxood ay isku awood weeda ahaayeen, balse nasiib darro kooxdan SYL ee la yirahdo ka soo jeedaan xaafadaha Bacley ayaa ayakana xilli dambe waxay bilaabeen weerar, maadaama gool laga dheliyey. Weerarkooda weerar halis badan ku ahay kooxdan Honover, inkastoo ciyaartii oo ku soo dhamaatay 1-0, laakiin balse SYL waxay soo bandhigeen ciyaar laga filaynin iyo fursado dahabi ay iska dhumiyeen ciyaartooydooda. Bababababa, ciyaartan ciyaarahan caadi maahan. Garoomada AA City waxaa ka socda ciyaaro xiisad badan oo 16 kooxood ka wada tirsan xerada Dhagaxley. 16-kaas kooxoodoo ay group walbo afar ayaa matalaysa. Group A afar waay, group B afar, group C afar, group D afar. Min afar afarta ayaa kasoo bixi doonaan kooxaha group A kasoo bixi doonaan labo, labadaas oo midna uu mid kaalinta kasoo baxda oo winners la dhihi doono, midda kaalinta labaad kasoo baxdana runners ah. Sidoo kale koox group walba laba laba ayaa kasoo baxaysa, laba laba ayaa harayso. Balse groupkan maanta Honover oo 1-0 ku dubatay kooxda dhiigeeda SYL ayaa maanta hogaaminaysa Honover. Honover waxay leedahay afar dhibcood iyo hal gool, halka kaalinta labaad ku jirto Falcano oo idan leh 1-0. Falcano oo leh iyadu waxay leedahay hal dhibic ayay leedahay, eber gool. Sidoo kale waxaa kasoo xigtay Macalin Baro, asagana leh hal dhibic iyo eber gool. Waxaan groupka u dambeysa SYL, iyadana eber dhibcood iyo minus hal gool ayaa lagu leeyahay. Group A marka saas ayay kula horeeyaan kala sareynta jadwalka. Wareega xigana hadda wareeg koowaad ayay group A ka qabaysteen. Wareeg koowaad koox kasta way dhashay, balse haddana wareeg labaad ayaa bilaaban doona marka wareegan dhammaado. Marka ciyaaraha xiisadooda saas. Fadlan mar walba ka soco ciyaaraha Live TV, sidoo kale Qaxootiga Dhadhaab TV. Subscribe, like, inoo sheeg gareey muuqaalada. Waana kuma.